Munaasabad ka dhacday xarunta dhexe ee Wasaaradda Beeraha ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay saddex cagaf oo Wasaaradda Beeruhu soo iibsatay. Cagafyadan oo loogu talagalay horumarinta wax soo saarka beeraha ayaa lagu wareejiyey Macadka Cilmi Baadhista ee Beeraha. Soo iibitaanka cagafyadan waxaa laga maalgeliyey mashruuca sugidda cuntada ee Baanka Adduunka ee ka taageera Somaliland ee loo soo gaabiyey FSRP. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Beeraha Maxamuud Cige Yuusuf, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Cabdirasaaq Axmed Gaas, xidhiidhyaha mashruuca FSRP Kayse Axmed Maxamed Jaale, maariyaha Macadka Cilmi Baadhista Beeraha, agaasimaha fulinta Macadka Cilmi Baadhista Beeraha, iskuduwaha wasaaradda ee gobolka Togdheer Muxidiin Cabdi Yuusuf iyo madax kale.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo madaxa qalabka Wasaaradda Beeraha, agaasimaha mashruuca FSRP, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweyneynaa wareejinta cagafyadan CPI, Crop Productivity Increase, ay usoo iibisay Wasaaradda Beeraha. Hadalka kusii dheeraan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan wareejinaynaa maanta waxa weeye waxaan wareejinaynaa saddex cagaf, oo saddexdan cagaf oo ah cagafyo cusub oo lasoo saaray October 2025. Waxa weeyaan tractor nooca laydhaa YTO, horse powerkooguna waa 85, waa four wheel drive. Xabadiiba waxay wadataa hal disc plow oo saddex daawo leh oo ka beeraha lagu qodo ah, iyo ka kale ee la yidhaahdo harrow, oo afka Soomaaliga lagu yidhi waxaa lagu yidhahdaa arbush, oo isna 20 daawo leh. Intaa waxa raaca oo cagafyadan aanu ku soo darnay beltka, belt fanka, filtaradii dieselka, clutchyadii, hydraulic filterkii iyo toolskoogii oo dhan. Marka cagafyadan waxa weeyaan cagafyada hadda ay wasaaraddu dalbatay oo ay xiiseynayeen inay kor u qaadaan, in mechanizationka beeraha kor loo qaado. Cagaftani waa cagaf cusub, waa cagafyo ka duwan kuweenii hore, speedka ka dheeraynaysa, qoditaanka in ka badan qodaysa inta kuwii hore qodayeen per hour. Cagafyadan waa cagafyo laga isticmaalo wadamada jaarka aynu nahay sida Kenya iyo Ethiopia, oo ah wadamo aad beeraha u beerta. Waxa weeyaan cagaftan waxaan rajaynaynaa inay aad iyo aad uga faa'iido badato cagafyadii hore. Wasaaradduna waxay ku dooratay, maadaama cagaftani ay uu yahay China iminka teknolojiyadda adduunka, waxaa la doorbiday in cagafyadan baa la doortay in la keeno si loogu faa'iideeyo qalab affordable oo qiimo fiican leh oo in badan qodaya. Marka mashruuca iyo wasaaradda iyo dhammaan dadkii technicalka ka soo shaqeeyey inay cagafyadan doortaan, runtii waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu CPI ahaan waxaan ku faraxsannahay inaan wareejinay qalabkii maanta.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimaha waaxda qalabka ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, madaxa xafiiska World Banka nala shaqeeya mashruuca FSRP-ga, dhammaantiin maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu halkan kala wareegno shirkadda CPI oo inoo keentay qalab aynu u dirannay oo ka dalbannay oo saddex cagaf ah. Saddexdaa cagaf oo aynu ugu talagalnay oo mashruucu ugu talagalay inaynu ku horumarino wax soo saarka, gaar ahaan researchka ama cilmi baadhista. Cilmi baadhista hadday noqoto cilmi baadhista aburiin, hadday noqoto beer iyo hadday noqoto xaruntaba haa. Saddexdaasi cagaf waxaanu ugu talagalnay sidii kor loogu qaadi lahaa cilmi baadhista beeraha oo u soo saari lahayd seedhadh iyo dhammaan waxyaabihi aynu uga baahnay in cilmi baadhisyadu ay noo qabtaan ee qaranka uga mas-uulka yihiin. Marka farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkan kala wareegno shirkadda, inaynu ku wareejino xarumaha cilmi baadhista hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah biidnillahi kariim, shirkadduna aad bay u mahadsantahay CPI oo ku keentay wakhtigeenu ugu talagalnay, iyadana waan ugu mahad celinaynaa iyo specificationka aan ka dalbanayba. Waxaana farxad weyn noo ah ka wasaarad ahaan in maanta aynu maaragtay kor u qaadno cilmi baadhisihii ay lahayd beeruhu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka aad baad mahadsantihiin idinkuna.
Marka muuqaalka saa loo eega cagaftan, waxa cagafyadan qodaalka waxaa la moodaa dee kuwo cusub oo dadkeenu aada u garanaynin. Laga yaabaa in dadka qaar yidhaahaan, "Talow tayadoodu waa noocma?" Cagafta waxaa la yidhahdaa Lansu 854 baa la yidhahdaa. Cagafyadii dalka hore usii yaalay qodaalka ee waxa weeyaan Fergusonta 370-ka iyo 375-ka iyo 365-kaba way ka awood badan tahay. Cagaftan horsepowerkeedu waa 85 horsepower, halkay 300 75 ka Massey Ferguson ay ka ahayd 65 horse power. Horta xaggii quwadda way ka awood badan tahay. Xagga kale cimrigana, cagaftan haddii la dayac tiro oo la ilaaliyo, waxay shaqayn kartaa 25 sano sida qoran.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay anoo ka socdo dugsiga hoyga ah ee beeraha lagu barto ee ku yaal Beer, oo ah maamulihii iskuulka. Iskuulkaasoo dhowr wax isugu jira, oo ah qayb researcher oo lagu cilmi baadhista beeraha ah, qayb ah lagu tababaro beeraleyda, iyo inuu yahay qayb lagu soo saaro arday wax lagu baro oo 3 sano ah. Marka hawshan maanta ay daaran tahay xafladdu waxa weeye iskuulkaasoo wasaaradda beeruhu ay ugu deeqday cagaf, taasoo baahi weyn aan u qabnay.
Ka wasaarad ahaan farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta halkan ku wareejinno kalena wareegno cagacagafyadan oo run ahaantii maalgelintooda uu lahaa World Banku, wasaaradduna ay ka dalbatay shirkadda CBI inay soo iibiso. Run ahaantii specificationkii iyo requirementkii cagafyadaa looga baahnaa ee annagu aanu ku dalbannayna lagu soo buuxiyey. Sidaa xogta lagu bixiyeyna cagaftana ay tahay cagaf brand cusuba ama new brand ah, xagga horse powerka iyo awoodda iyo cimriga iyo qalabka ay wadataana uu yahay mid run ahaantii ku habboon ujeeddadaan ugu tala gallay ee ahaa researchka. Marka cid kastoo ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo dadaal badan geliyey in cagafyadani wakhtigoodii ay ku yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Keliya waxaan jecelahay in halkan fariin uga gudbiyo cidda researchka u isticmaali doonto lagu wareejin doono, oo ay ka mid tahay Beer iyo macadka cilmibaarista beeraha, in haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo la ilaaliyo tayadooda, maintenancegooda lagu dadaalo, shaqadii loogu talagalana sideeda loogu isticmaalo oo la dhowro, oo aanan laga dhigin sida dadka dhaqankeennu uu noqday danta guud waxaanan la ilaalinin, laakiin ay noqoto wax la ilaaliyo. Annaguna ka wasaarad ahaan waan ku kormeeri doonnaa, waanan ku dabageli doonnaa, waanan ku ilaalin doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Runtii waxaanu ka guddoonnay wasiirka beeraha iyo wasiirka horumarinta beeraha cagaf cusub oo qualitygeedu aada u sarreeyo, oo ah runtii 850 horsepower ah, oo ah cagaf jiidaysa qalabka beeraha oo dhan, kuna habboon ciiddeenna iyo dhulkeenna, taasoonu u isticmaali doono cilmi baadhis xagga beeraha, xoolaha, deegaanka, waxaasoo dhan oonu qaabilsanahay ayaanu runtii u isticmaali doonaa, taasoonu baahi weyn u qabnay isticmaalkeeda. Runtii bahdan wasiirka horumarinta beeruhu ka socdo, maadaama guddoomiye uu noo yahay, runtii waxa weeyaan wada shaqayn baanu leenahay, waana qaybta aanu runtii door weyn anagu waxaan u qaabilsanahay cilmi baadhista. Haddaanu wadanno cilmi baadhis lahayn, runtii wax uu socon karaa ma jiro. Waad og tahay oo maanta cimiladeennii isbeddelka ku socda, abaaraha socda, waxa weeyaan waxyaalahaasi waa waxay dalagyadii waxaanu soo saarnay muddadii aanu iminka joognay dalagyada adkaysiga u leh isbeddelka cimilada, kuwaasoo runtii beeraladeenna wax badan ka bixinaya. Marka annagu cilmi baadhista maadaama aanu u qaabilsanahay, wasaaradduna waxay leedahay kaalintii fidinta beeraha ay beeraleyda ay gaadhsiinayeen. Marka mar walba waxa weeyaan wada shaqayn iyo waa runtii waa gacantayadii midig wasaaradda beeruhu. Waanu ku mahadsan yahay wasiirku wareejinta uu maanta nagu soo wareejiyey cagaftaa saaka, cagaftaa cusub, taasoonu daryeeli doono, ilaalin doono runtii. Oo dee maaha uun had iyo goor hantida dowladda waa lagu tagrifalaa. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, maadaama cilmi baadhisnahay, inaanu sidii cagaftaasi intii ay jiri kartaba, aniga iyo ciddii iga dambaysaaba, inaanu seeska u dhigno, aniga iyo ku-xigeenkayguba, ilaalinta cagaftaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha macadka cilmi baadhista, agaasime ku-xigeenka macadka cilmi baadhista iyo agaasimaha mashruuca FSRP, dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Saak ahaan farxad weyn bay noo tahay in maanta aan wixii aan ku hamiyeynay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka goonayd inay waddankan gaadhsiiso isku filaasho halka quudka ah oo cuntada ah. Waxyaabaha keena inaan isku filaasho gaadhsiinana waxaa ka mid a research centreska in la xoojiyo. Hadduu aan la yidhaaho waddan aan research lahayn waddan jira ma aha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa farxad noo ah weliba research centerkaas uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo igmaday, u soo cugtay aqoon-yahano ku xeel dheer hadday noqoto qaybta beeraha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta markay joogaan Cali iyo Khaalid oo maanta la wada ogyahay qualitygooda iyo tayadooda waxa ay yihiin, alxamdulillah, farxad weyn baan ka qaaday ka wasiir ahaan in aanan aaminsanahay inay wax ka qabteen iminka intay joogeen kan aan ku wareejinay wax fiican kusii qaban doonaan hadduu Ilahay nafta inoo daayo. Way naga go'antay annaga ka xukuumad ahaan inaanu shaqayno in macnihii cagacagafyada dardaarankoodii waa laga hadlay. U malayn maayo Cali iyo Khaalid oo macantay agaasimiya, agaasime ku-xigeenku inay hawshaa inay kor uga qaadaan mooyaane inay hoos wax uga dhigayaan. Iyagaa ku hamiyeyey, iyagaa rabay in loo keeno, Ilaahayna wuu noo fududeeyey. Waxaan ku wareejinayaa hadda agaasimaha furayaashii iyo documentkii ay lahayd cagaftaasi. Agaasime, adigaan kuu dhiibaya. Waxa haddaan kuu dhiibaya, Ilahay waxaan ka baryaya Ilahay inuu kugu asturo wixii loogu talagalay aynu ku qabanno, sidii aynu u dayactiri lahaydna adiga iyo agaasimaha ku-xigeenkaaguba aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci.